أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في فضل الصلاة على الجنازة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii fadli ljanaasati janaasada fadligeedana ku yimid, fii fadli salaati salaada fadligeeda ku yimid, cala aljanaasati janaasada korkeedana lagu tukado. Salaada janaasada tukashadeedu fadliga ay leedahay iyo aaskoo la xaadiro fadliga uu leeyahay ayaa fasalkan ama baabkaani ku tacalluqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Kurayb, xadahanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camar, xadahanaa Abu Salama can Abi Hurayrata qaal, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada calaa janaasatin janaase korkeed ku tukada oo janaasadii ka qayb gala salaadeedii, falahu wuxuu leeyahay qiiraadun, ajar weyn oo buuroo kale ah uu leeyahay. Waman qofkii tabiicahaa janaasada raaca xataa intii yuqdaa ee yufraqa laga faaruqo dafnuhaa aaskeeda, falahu wuxuu leeyahay qiiraadaani, laba ajaroo waaweyn ayuu leeyahay. Labadaas qiiraadoo axaduhumaa midkood ow asqaruhumaa ama labadooda kan ugu yari mithlu Uxudin, buurta Madiine ku taalloo Uxud la yidhaahdo kale uu yahay. Kan ugu yar ayaa sidaasa, kan kalena waaba ka sii weyn yahay. Waa shaku raawiyo, raawigu inuu maqlay axaduhumaa iyo inuu maqlay asqaruhumaa ayuu maaragtay ku shakiyey, markaasuu labadii erayba isi soo daba dhigay. Marka qiraadka macnihiisu inuu buur yahay maahan, ee macnuhu waxa weeye muraadka looga jeedaa wuxuu yahay sida buurtaasi u weyntahay in ajarku ajar weyn uu yahay. Wuxuu yidhi Abuu Salama, taabiciga la yidhaahay, xadiidkaas markii uu ka maqlay Abu Hurayre kadib, fadakartu waxaan u xusay buu yidhi daalika xadiidkaas libni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar. Fa arsala markaasuu uu u diray Cabdulaahi bni Cumar ilaa Caaishata, Caaisha ayuu qofuu soo diray. Fasa'alahaa, kii la soo diray waa weydiiyey Caaisha can daalika, xadiidkaas xaggiisa ayuu weydiiyey. Faqaalad Caaisha waxay tidhi: sadaqa, runuu sheegay Abuu Hurayra, waa runti, xadiidkaas nabigu waa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi markuu ogaaday xadiidkii inuu sugan yahay: laqad faradnaa fii qaraariida kaiira, lawallaahi qad xaqiiqaniman faradnaa ku gaboodfalnay buu yidhi fii qaraariida khiiraadyaal kuwaasoo kaiiratin badan, wax badanaan dayacnay buu yidhi oo aan ajarka heli lahayn, maxaa yeelay aaska xuduurkiisa aan la daa'imin iyo salaada janaasada labadoodaas weeye waxa uu tilmaamayo ajarku ku dayacmay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Ilbaraa wa Cabdillaahi bni Muqafal wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Abi Saciid wa Ubay bni Kacab wa bni Cumar wa Thawbaan. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Abi Hurayra, axaadiid la mid ah oo ajar weyn u tilmaamaysa qofka salaada janaasada iyo aaska janaasada ka qayb gala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra.
Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, xadiidkaasoo saxiixun fii sanadin aakhara, waa xadiidu shaykhayn. Waqad ruwiya, qad xaqiiqanimaa ruwiya la wariyey xadiidka canhu Abuu Hurayra ayaa waxaa looga wariyey min gayri wejhin, wej kayrki, oo wujuuh badan, duruq badan uu ku yimid. Baabun hada midkani baabun baab wey, baabkaasoo aakharu kale oo maaragtay wanaagga uu leeyahay qofkii ka qayb gala janaasada isaguna tilmaamaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Rawxu bnu Cubaada, xadaanaa Cabaad bnu Mansuur. Qaala wuxuu yidhi Cabaad: samictu waxaan maqlay Abalmuhazam, Abulmuhazam ninka kunyadiisa la yidhaahdo waa Yaziid bnu Sufyaane. Qaala wuxuu yidhi Abulmuhazam: saxibtu waxaan la saaxiibay Abaa Hurayra 10 siniina, 10 sano. Samictuhu Abuu Hurayre ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay buu yidhi Abuu Hurayra rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii tabica raaca janaasatan, janaasa qofkii raaca oo waxamalahaa xambaara halaatha maraatin, saddex jeer, faqad xaqiiqanimow qadaa guday maladii kii calayhi isaga korkiisa ahaa oo min xaqihaa janaasada xaqeeda ahaa, wixii xaqahu maaragtay ahaay inuu ku caawiyo dadka janaasada maaragtay sagootinaya, xaqaas qofku waa uu gutay buu yidhi hadduu saddex jeer wax ka qaado janaasada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariibaho hal raawi leh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey bacduhum culammada qarkood, ruwaadda qaarkooda waxay ku wariyeen bihada midkan alisnaadi ee isnaadka, walam yarfachu xadiidkana nabiga uma kor yeelin bacdigaani. Wa Abulmuhazam, ninka raawiga Abulmuhazam la yidhaahdo oo Abuu Hureyre xadiidka ka soo qaaday, ismuhu magaciisu Yaziid bnu Sufyaan wey, magaciisa sidaasaa la yidhaahdaa. Wadacafahu waxaa Yaziid bnu Sufyaan ka daciifiyey Shucbatu amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiid. Shucba imaamkaas la yidhahdo Ibnu Alxajaaj ayaa tilmaamay inuu rijaalu dacfi ku jiro Abulmuhazamku, marka xadiidkii saasuusan saxiix ku noqonayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lqiyaami liljanaaza. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid filqiyaami istaaggiinay ku yimid liljanaasati, liajli ljanaaza, janaasada darteedna loo istaago, oo markii aad janaaso aragtaan inaad inta istaagtaan aad taagnaataan inta ay idin dhaafayso janaasadu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaah can abiihi, aabbihi Cabdullaahi bni Cumar, can Caamir bni Rabiica can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, sanadkii xawilay: waxadaanaa waxaa kaloo noo sheekeeyey Qutaybatu bnu Saciid, xadaana Leythu can Naaficin. Meeshuu Ibnu Shihaab sanadkii hore Leythkuu ka wariyey iyo xadiidka wuxuu ka warinayaa Naafic can Ibni Cumara. Ibnu Shihaabka waxaa shiiqiisa ahay Saalim ibnu Cabdillaah, haddana waxaa Leythka sheekhiisii ah Naafic mowla bni Cumar. Wuxuu ka warinayaa Naaficu can Ibni Cumara can Caamir bni Rabiica, riwaayatu saxaabiyan can aakhara can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan aljanaasata janaasada, faquumuu u istaaga lahaa janaasadii, xataa intii tukhallifakum ay idinka gudbayso, ow amase tuudaca la dejinayo can manaakibi rijaali, ragga garbahooda laga dejinayo.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Abi Saciid wa Jaabir wa Sahli bni Xunayf wa Qays bni Sacad wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caamir bni Rabiica xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Nasru bnu Cali Aljahdami walxasan bnu Cali Alkhilaal Alxulwaani. Qaalaa waxay yidhaahdeen shuyuukhdu, waa Nasru bnu Cali iyo Xasan bnu Caliye, xadaanaa waxaa noo sheekay Wahab bnu Jariir, xadaanaa Hishaam Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan aljanaasata janaasada, faquumuu istaaga lahaa janaasadii, faman qofkii tabicahaa raacaana falaa yaqcudanna yuusan fadhiisan xataa tuudaca ilaa la dejiyo, oo maaragtay dadkii luqumaha ku soo qaaday ay dejiyaan ay ardada dhigaan, ama xataa tuudaca ilaa la dejiyo fillaxdi iilka dhexdiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciidin, xadiidu Abi Saciid Alkhudri, xadiidkiisa alwaaridu ku soo arooray fii hada albaabi baabkan dhexdiisa, waa xadiidkan hadda soo marnaye, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Wahwa xukumkaasina oo ah in maaragtay loo istaago janaasadii ilaa ay maaragtay ay gudubto, haddii la raacana aan la fadhiisan ilaa la dejiyo, qowlu Axmed wa Isxaaq wey. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: man tabica qofkii raacay janaasatan janaaso, falaa yaqcudanna yuusan fadhiisan xataa tuudaca ilaa laga dejiyo janaasada can acnaaqi rijaali ragga luqumahooda xaggooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waxaa laga wariyey can bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood xaggiisa, ahlucilmigaas oo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisa ah sala allahu caleyhi wasalam iyo wakayrihimba, annahum ahlucilmigu kaanuu waxay ahaayeen yataqadamuuna kuwa ka hormara aljanaasata janaasada, fayaqcuduuna markaasay fadhiisanayeen qabla an tantahiya intaysan soo gaarin janaasadu ilayhim iyaga, an tantahiya aljanaasatu aysan soo gaarin ilayhim iyaga intii ka ah. Wa huwa qowlkaasina qowlu Shaaficiya weeya buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ruksati. Haadaa midkaanu baabu ruksati, ruqsadii baabkeedii wey, fii tarki alqiyaami istaaggii lahaa janaasada loo istaagayay laga tegiddiisana la ruqseeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadathana Leythu bnu Sacad can Yaxya bni Saciid can Waaqid wahuwa bnu Camr bni Saciid bni Mucaad can Naafic bni Jubayr can Mascuud bni Alxakam can Caliyi bni Abi Daalib annahu Sayid Cali dukira waxaa la xusay, annahu shaniyadhe dukira waxaa la xusay alqiyaamu istaagga filjanaa'izi janaasooyinka dhexdoodana loo istaago xataa tuudaca ilaa la dejiyo. Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: qaama waa istaagay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, suma markaas ka gadaalna qacadda waa fadhiistay. Oo istaagga janaasada loo istaago waa horreeyey, markii dambena nabigu waa fadhiisanayey sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye baa layidhi, oo xadiidka kale laga soo qaadanaya, kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam yaquumu liljanaaza, janaasada nabigu waa u istaagi jiray. Famara bihi xabrun min alyahuudi faqaala: haakada nafcalu. Nin culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: sidaas aad samaysaan ayaan samaynaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijlisuu fadhiista, wa khaalifuuhum yuhuuddana khilaafa.
Marka naskhi baabkiisay noqon, baabu naskhiyay noqonaysaahoo xadiidkii dambaa naasikho. Macnuhu waxaa weeye markii hore in nabigu sala allahu calayhi wasalam janaasada u istaagi jiray, kadib markii loo sheegay Yuhuuddu inay sidaa samaysana, si Yuhuuddii loo khilaafo ayuu nabigu fadhiistay. Marka fadhigaa dambeeyey. Wa fi lbaabi, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga kala warinayo ah, can ilxasan bni Cali iyo wabni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan dhinaca ladaa'iful isnaadka riwaayatu arbacatin, afar riwaayadood, afartaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah, afartaasoo yarwi bacduhum, qaar uu ka warinayo, can bacdin, qaarka kale. Afar taabici sanad ay ku jirto weeye oo sanad maaragta u cajiib ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, oo janaasadii inaan maaragtay loo istaagayn, awala loo istaagi jiray iyo istaaggii uu dhammaaday. Qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wa haadaa, xadiidkaani, asaxu xadiidin, xadiid mid ugu saxiixnimo badan wey, xadiidkaasoo waaridin aan halkaas kugu celiya, asaxu shayin, shay kan ugu saxiixnimo badan wey, shaygaasoo waaridin ku soo arooray fii hada, kan dhexdiisa, albaab ee baabka. Wa haada kan alxadiidu ee xadiidkaahina oo tilmaamaya in la fadhiisanayo janaasadan loo istaagayn, naasikhun, wuxuu zuulinayaa oo nasakhayaa, lilawali, xadiidkii hore oo janaasada u istaaga ahaa. Waa kana xadiidka hore: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, aljanaasata, janaaso, faquumuu, istaaga. Imaamu Shaafici sidaasuu yidhi, oo xadiidkan dambe oo fadhiga tilmaamaya yaa xadiidkii hore nasakhaya wey. Wa qaala Axmedu, imaamu Axmedna wuxuu yidhi: in shaa'a, qofku hadduu doono, qaama, waa istaagayaa, oo xadiidkii horeu ku camal falayaa. Wa in shaa'a, hadduu doonana, lam yaqum, ma istaagayo, xadiidkii dambe ku camal falayaa. Waxtaja, wuxuuna soo xujaystay imaamu Axmed bianna nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qad xaqiiqanima ruwiya, laga wariyey, canhu, nabiga xaggiisa, annahu nabigu qaama, inuu istaagay, uma qacada, haddana markaas kadib oo fadhiistay. Wahaakadaa, sidaasoo qaala Isxaaq ibnu Ibraahimna yidhi. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: macnaa qowli Caliyin, Sayid Cali qowlkiisa macnihiisu oo uu yidhi qaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fi ljanaasati uma qacada, yaquulu, wuxuu leeyahay Sayid Cali: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa ra'aa, markuu arko, aljanaasata, qaama, waa istaagayey. Sidaasuu markii hore samay jiray. Uma markaas kadibna taraka, wuxuu ka tegay, daalika, istaaggaas, bacdu, markii kadib. Fa kaana, wuxuu ahaa marka, laa yaquumu, midaan istaagin aakhirulcumrigiisii, idaa ra'aa, hadduu arko, aljanaasata, janaaso. Tafsiirka qowlka Sayid Calina waa sidaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaءa fii qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam allaxdu lana waashaqu ligayrina. Qabriga markii maaragtay la qodayo in iil loo sameeyo iyo in dhexda laga dhambalo, dhexda laga jeexo, labadoodaasuu ka hadlayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada midkani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii qowli nabiyi, nabiga qowlkiisana ku yimid sala allahu caleyh wasalam, allaxdu, iilku, lanaa, annagu noo sugnaaday muslimiinta, washaqu, shaqiga oo dhinaca dhexdoo laga jeexaana, ligayrina, annaga kayrkeenu u sugnaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Abu Kurayb wanasru bnu Cabdiraxmaan Alkuufi wa Yuusuf bnu Muusa Alqadaan Albaqdaadi qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadaثna Xakaam ibnu Salm can Caliyi bni Cabdilacla can abiihi, aabbihi Cabdilacla xaggiisuu ka wariyey, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qaal.
Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaxdu iilku lana annagu noo sugnaaday, washaqu shaqiga oo dhexdo laga dilaaciyaana likhayrinaa kayrkeena uu sugnaaday. Sidaas ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka iilku saasuu u wanaagsan yahay. Wa fi lbaabi qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayaa can Jariir bni Cabdillaah wa Caaisha wa bni Cumar wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaas, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun haddana qariibah, min haada kan xaggiisuu qariib ka yahay alwejhi ee wejka ah, oo waa xadiid maaragtay hal sanad leh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa yaquulu idaa udkhila almaytu alqabra. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofka maaragtay qabriga dhigayaahi meydka, idaa waqtigii udkhila la geliyo almeytu meydka alqabra qabriga. Marka qabriga la dhigayo qofka dhigayaahi dikriga uu la imaanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Saciidin Alashaj, xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmar, xadaana Alxajaaj can Naafic can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa udkhila haddii la geliyo almeytu meydka alqabra qabriga. Wa qaala wuxuu yidhi, laba sanado noogu keenayo sanadka aan soo marnay. Wa qaala Abu Khaalid wuxuu yidhi maratan mar, halkaasaan kuugu celiyo. Abu Khaalid Alaxmar oo xadiidka ka wariyey Xajaaj yaa mar wuxuu yidhi: idaa wudica almayitu meydka haddii la dejiyo fii laxdihi iilkiisa dhexdiisa. Wa qaala maratan marna wuxuu yidhi waayahay, wa qaala Abu Khaalid maratan idaa wudica almayitu meydka haddii la dejiyo fii laxdihi. Riwaaya marka horena muxuu yidhi? Idaa udkhila almayitu alqabra. Marka riwaayana waa alqabra, riwaayana waa fii laxdihi, labadoodana waxaa isla warinayaa Abu Khaalid Alaxmar. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, kaana wuxuu ahay markii meydka la dejiyo qabriga, qaala inuu yidhaahdo maratan mar wuxuu yidhi: bismi illaah wa billaah wa calaa millati rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam. Mar sidaasuu yidhi. Wa qaala maratan marna wuxuu yidhi: bismi illaah wa billaah wa calaa sunnati rasuuliillaah. Marka calaa millati Rasuulillaah iyo calaa sunnati Rasuulillaah labadaba waa laga soo guuriyey nabiga sala allahu caleyh wasalam. Bismillaahi, ilaahay magaciisa yaan ku dhigayaa weeye meydkan qabriga. Wa billaahi, ilaahay magaciisan ilka ku dhigayaa. Wa calaa millati rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa diintiisa korkeedana ku dhigayaa, ama sunnadii rasuulka korkeeda, waa isku macni labadoodu, calaa dariiqatihi wa diinihi. Marka ereyadaas inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan qofka qabriga dhigayaahi meydka. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun weeye, xadiidkaasu xasanun kaasoo qariibun min hada alwajh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waa la wariyey buu yidhi hada midkan alxadiidu xadiidka min gayri hada kan kayrkiyaa lagu wariyey alwejhi ee wejka oon hadda soo sheegnay, aydan noqoshee can ibni Cumara haddana mar labaad laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey buu yidhi Abusidiiq Annaaji. Abusidiiq Annaaji ninka la yidhaahdo can ibni Cumara ayuu ka wariyey, oo wuxuu mutaabacaynayaa Naafic can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqad ruwiya can Abi Sidiiqna waa laga wariyey buu yidhi can Annaaji can ibni Cumara mowquufan xaaluu yahay mid Ibni Cumar lagu joojiyey xadiidka oo aan loo kor yeelin.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayada noqoshay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi thawbi alwaaxidi yulqaa taxta almayiti fi lqabri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi thawbina ku yimid maradii alwaaxidi ee keligeed aheed, yulqaa xaal lagu tuurayo, taxta almayiti meydka hoostiisa, filqabri qabriga dhexdiisana loogu tuurayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Zayd bnu Akhzam Addaa'i Albasri, xadahanaa Cuthmaan bnu Farqad, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: samictu waxaan maqlay Jacfar bna Muxamed can abiihi, aabbihii Muxamed uu ka wariyey. Waayahay, Muxamed Jacfar Saadiq weeye Jacfarkani, Muxamedkuna waa Muxamed Ulbaaqir, imaamkii la dhihi jiray Muxamed ibnu Cali ibn Alxusein ibni Cali ibni Abi Daalib almacruuf bilbaaqir. Sheikhaas uu ka wariyey can abiihi, macnihiisu sidaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: alladii kii alxadda iilka dhigay, alxadda iileeyey qabra Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa sala Allahu caleyh wasalam kii iileeyo iilka u qoday Abudalxu ahaa. Waladii kii alqaa ku tuuray alqadiifata katifadii yareedna taxtahu nabiga hoostiisana Shuqraanu buu ahay, ninkii Shuqraan la dhihi jiray, mowlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama kow xoreeyey ah. Dabdigiisu waa sidaas: shiinka waa la godayaa, qaafkana waa la reebayaa, Shuqraana la yidhaahdaa. Magaciisa Saalixa la dhihi jiray, addoonuu awal ahaan jiray, waana la xoreeyey oo nabiga xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Jacfarun, Jacfar wuxuu yidhi: wa akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: samictu waxaan maqlay Shuqraan, ninka Shuqraan la yidhaha, mowlaa Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ana anigaa wallaahi baan ku dhaartay daraxtu ku tuuray alqadiifata katiifadii taxta Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hoostiisa sala Allahu caleyh wasalam, filqabri qabriga dhexdiisaana ku tuuray buu yidhi. Maadaama katiifadan katifad yaro oo nabigu ku fadhiisan jiray ay tahay, cid dambe inaysan, yacni nabigu uu qaadan jiray, cid dambe inaysan maaragtay isticmaalin anugu talagalay buu yidhi. Markaasaan qabriga nabiga sala Allahu aleyh wasalam aan hoostiisa ku tuuray buu yidhi, si aan cid ka dambaysa ay u isticmaalin. Sidaas ayuu yidhi Shuqraan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Shuqraan xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun qariib. Wa rawaa Caliyu bnu lmadiini, Caliyu bnu lmadiinina waa wariyey, can Cuthmaan ibni Farqad uu ka wariyey, Akhzam Addaa'i Albasri, booskiisii buu ku jiraa hada alxadiid. Xadiidkan marka waa sanadkii hore wixii ka dambeeya Cuthmaan ibnu Farqadka ka bilowda. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey bir Imaamu Tirmidi Maxamed binu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Shucba can Abi Jamra can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa ayuu ka warinayaa. Wax kale miyuu idin dhiga halkaas? Bifatxil jiimi wa sukuunilmiimi, Jamra, sidaasuu dabdinaya, jiim la akhriyo oo tan dambena markaas ra ay noqonaysaa. Ya Jamra can Abi Jamra, sidaasaan ku wadaynaa uu dabdinayo. Can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: jucila waxaa la yeelay fii qabri nebiyi, nabiga qabrigiisa dhexdiisa sala Allahu calayhi wasalama, qadiifatun katifadaa la yeelay, taasoo xamraa u gaduudan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Shucbatu, Shucba ayaa wariyey buu yidhi, can Abi Xamsata buu ka wariyey Alqasaab.
Abu Xamsa Alqasaab kani waa xa iyo za midkaana lagu akhrinayaa. Qasabka kii loo nisbeeyey, qasabkaasuu gadi jiray Abu Xamsata Alqasaab. Wasmuhu magaciisuna waa Cimraan ibnu Abi Cada. Wa ruwiya waxaa kaloo laga wariyey xadiidka can Abi Jamrata Addubacina waa laga wariyey. Marka Abu Xamsa Alqasaab iyo Abu Jamrata Adubaci labadaba waa laga wariyey xadiidka. Wasmuhu magaciisuna Abu Jamra Adubaciga Nasru bnu Cimraan weeye. Kii horena muxuu ahay? Cimraan ibnu Abi Cada. Wa kilaahumaa labadooda mid walbaana min asxaabi bni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas saaxiibadiisoo ka mid ahayo, waa talaamiiddiisii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waa laga wariyey buu yidhi can Ibni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey annahu Ibnu Cabaas kariha inuu kahday an yulqaa in lagu tuuro taxta almayiti meydka hoostiisa filqabri qabriga dhexdiisa shay-un shay. Wa ilaa haadaa kanuna dahaba ku tegeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna sidaas ayay ku tageen buu yidhi, inaan maaragtay maal aan lagu ridinin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa qaala Muxamed bnu Bashaar wuxuu yidhi fii mowdicin makaan aakhara oo kale: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Jacfar wa Yaxyaa, labadaa sheekh, can Shucbata can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin. Wahaadaa midkaana sanadkan dambe yaana asaxu fayoobi badan uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii taswiyati alqubuur. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid fii taswiyati alqubuuri qubuuraha la sinitaankooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabit can Abi Waa'il ana Caliyan, Sayid Cali baa qaala wuxuu ku yidhi liabilhayaaj Alasadi: Abcahuka ma kuu bixiyaa calaa maa shay korkii ma kugu bixiyaa shaygaasoo bacahanii uu igu bixiyey bihi shaygaa nebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam? Shaqadii nabigu ii diray ma kuu diraa weeye. Anlaa tadaca inaadan ka tegin qabran qabri, qabrigaasoo mushrifan koreeya, ilaa haddii aad aragtid sawaytahu waad sinaysaa qabriga. Wahada maxalu tarjama. Walaa timthaalan naflay suuradeedna aadan arag joogajoogadii, ilaa damastahu, ilaa haddii aad aragtid damastahu waad tiraysaa suuradaasna. Sidaas labadaa shaqo yaa nabigu ii diraye ma kuu diraa buu yidhi labadaas shaqo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa oo ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyaa can Jaabirin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun. Waalcamalu camalkuna calaa haada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Yakrahuuna waxay kahanayeen an yurfaca in la kor yeelo alqabru qabriga kor loo qaado fowqa al ardi dhulka korkiisa, oo in kor loo qaado qabriga ayay diidaneeyeen. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: akrahu waxaan kahanayaa an yurfaca in kor loo qaado alqabru qabriga ilaa biqadri maa qadar maahane yucrafu lagu garto annahu isagu qabrun qabri inuu yahay, taa ka qadarkeedoo kale ah, likay laa yuuda'a si aan loogu istaagin korkiisa qabriga, walaa yujlasa aanna loogu fadhiisan calayhi qabriga korkiisa, ilaa qabrigu xurmuu leeyahay oo qof mu'minaha ku jira. Marka in maaragtay lagu istaago ama lagu fadhiisto lama ogola. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati almashyi socodka la kahashadiisana ku yimid cala alqubuuri qubuuraha korkooda lagu socdo, iyo waljuluusi karaahiyati aljuluusi fadhiga la kahashadiisa calayhaa qubuuraha korkooda la fadhiisto, iyo wa salaati salaadii la kahashadeeda ilayhaa qabuuraha intii ka ahna loo tukadoo lala qaabilo. Saddex shay buu halkan sheekhuu tarjamaystay: qabriga inaan lagu fadhiisan, inaan lagu kor socon, iyo inaan salaad lala qaabilin.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir, can Busri bni Cubaydillaah, can Abi Idriis Alkhawlaani, can Waathilata bni Lasqac, can Abi Marthad Alghanawi. Qaala wuxuu yidhi Abu Marthad: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tajlisuu, ha ku fadhiisanina, cala alqubuuri, qubuuraha korkooda yaan lagu fadhiisan, walaa tusalluu, hana u tukanina, ilayhaa, qabuuraha oo hala qaabilinina salaadiinna. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayaa, can Abi Hurayra wa Camri bni Xasmi wa Bashiir bni Alkhasaasiya. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Bashaar: xadaanaa, waxaa noo sheegay Cabdiraxmaan bnu Mahdi, can Cabdillaahi bni Almubaarak, bihada midkan alxadiidi, xadiidkan hadda soo marnay, naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuur, xadiidkaas lasoo xusay oo kale ayuu sanadkaas aan soo marnay noogu sheegay buu yidhi Moxamed ibnu Bashaar mar kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliy bnu Xujrin wa Abu Camaar. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: akhbarana Alwaliid bnu Muslim, can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir, can Busri bni Cubaydillaah, can Waathilata bni Alasqac, can Abi Marthad Alghanawi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuur dhaasna. Walaysa, mana ahan buu yidhi, fiihi, sanadka xadiidkan dambe dhexdiisa, can Abi Idriis. Wahaadaa midkan can Abi Idriiskan meesha laga bixiyo alsaxiixu, asagaa saxiixa buu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Muxamadun, Muxamed binu Ismaaciil wuxuu yidhi: wa xadiidu bni Lmubaarak, Ibnu Mubaarak xadiidkiisu, khada'un, waa gefow yidhi, akhda'a fiihi, waxaa ku gefaya Ibnulmubaarak waayahay. Wazaada, wuxuuna ku siyaadiyey, fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Abi Idriis Alkhawlaani. Wa inamaa huwa, isaguna raawigu waa Busru bnu Cubaydillaah. Wainamaa huwa, xadiidku dheh, sanadkiisu waa Busru bnu Cubaydillaah can Waathilata. Haakadaa, sidaasuu rawaa kayru waaxidin, mid kayrkii uu ka wariyay, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir. Walaysa fiihi, dhexdiisana ma ahan sanadkaas, can Abi Idriis Alkhawlaani. Marka Abu Idriis Alkhawlaani inaan lagu soo darin taasaa maaragta saxiixa uu leeyahay. Wa Busru bnu Cubaydillaah ninka la yidhaahdaana qad samica, xadiidka wuxuu ka maqlay, min Waathilata bni Alasqac, ninkaas Waathilata bnu Lasqac la yidhaahdo ayuu xaggiisa ka maqlay buu yidhi xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati tajsiisi alqubuuri waalkitaabati calayha. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a ku yimid, fii karaahiyati tajsiisi alqubuuri, qubuuraha la nuuradayntooda la kahashadeeda, iyo walkitaabati, fii karaahiyati alkitaaba, qoraal in lagu qoro, calayhaa, qabuuraha korkooda la kahashadooda. Labadaas ayuu sheikhu u tarjamaystay in laga fiican yahay ooy makruuh tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Cabdiraxmaan bn Laswad Abu Camrin Albasri, xadaana Maxamed bnu Rabiicata, can Ibni Jurayj, can Abi Zubayr, can Jaabirin qaal, Jaabir wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam, an tujasasa, in la caddeeyo oo la nuuradeeyo, alqubuuru, qubuuraha, wa an yuktaba, iyo in wax lagu qoro, calayhaa, qubuuraha korkooda, iyo wa an yublaa, in la dhiso, calayhaa, qubuuraha korkooda, iyo wa an tuuda'a, in lagu istaago oo lagu dul socdo. Intaba nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, xadiidkaasoo saxiixun fii sanadin aakhara, oo Imaamu Muslim iyaa warinaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: qad ruwiya, xadiidka waa la wariyey buu yidhi, min gayri wejhin, wej kayrkiiyana waxaa laga wariyey, can Jaabirin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rakhasa, waqad xaqiiqanimuu rakhasa, ruqseeyey, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, Minhum waxaa ka mid ah Alxasanu Albasri fii tadyiini alqubuuri, qubuuraha la dhoobayntooda. Waqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, an yudayana, in la dhoobeeyo, alqabru, qabriga. Oo qowlkaasna Imaamu Shaaficiya laga soo guuriyey ayuu leeyahay imaamku raximahullah. Imaamu Tirmidi yaa soo guurinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.